Badha saabka ku qanci mayno, waayo xil ka sarreeyaannu eeganay inaad ka siiso badha saabka halka ninka daaqadda kaa soo geliyey Gabiley.
Ka yeeli mayno xukuumadda haddii ay u soo dhigato shaqaale hoosaadka, ka aqbali mayna arrintaa.
Waana laguu yeedhiyaa adiga madaxweyne, waa lagula goynayaa. Waxaa kuu yeedhiyey ninka Xirsi la yidhaaha ina Xaashi.
Haddii taasi ay sii socotona, buuraha sida loo galo waa naqaan.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka Gabiley, islamarkaasina warbaahinta la hadlay, ayaa ka hadlay arrin ay sheegeen in lagu beegsanayo shaqaale hoosaadka beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor. Waa sida hadalkooga u dhigeen, waxayna fariin u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland oo aanaan lanaga siin xilaalkii aan ku lahay, agaasime iyo lanaga siiyey iyo badhasaabo. Waxa weeye taasi wax noo cuntabase ma aha. Taasi waxaa noo dheeraad noqday inaa laga dhigay shaqaalihii la daba raacay haddana oo la daba socdo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii taasi ay sii socotona, buuraha sida loo galo waa naqaan. Reer Gabiley haddaanu nahay, isbeddelka aad sheegaysa in annagu nagu socday, taana waxaan ku leenahay madaxweyne, haddaad ka noqon weydo od arrinkaa ka talaasuli weydo, taladeeda dambe adaa yeelan doona. Annaguna waxaan yeelayno annaga inoo taalla.
Gobolka Gabiley ayaannu ka hadlaynaa annagoo ah magaca guud ee Jibriil Abokor. Ilaa Sacad Muuse aanu gaadhiisanahay, maaha Jibriil Abokor maaha. Waxa weeyaan madaxweyne, isbeddelkii aad sheegaysay sida ninkaasi iga horreeyey u sheegay, Gabiley ayay ku socotay. Wax alla wax maskaba oo aad naga siisay xukuumaddaa iminka aad qabatay ee aad beddeshay xukuumadihii hore ma hayno. Weliba waxa noo dheer inaad shaqaale hoosaadkii ku dhaadhacday oo aad muxuu ahaa kolba in aad erido ayaannu ognahay. Waxaa la yidhi hasha marka neefku ka dhinto maqaar baa la hor dhigaa. Annaga maqaaraadna hor dhigtay, badho saabka ku qanci mayno, waayo xil ka sarreeyaannu eeganay inaad ka siiso badho saabka halka ninka daaqadda kaa soo geliyey Gabiley. Wax ka sarreeya ninkii albaabka kuu furay meel ka sarraysaannu eeganay inaad geyso. Ma annagaad maqaar nooga dhigtay oo tidhi maqaarkaa hasha ha sitaan oo badho saab baan idinka dhigay Gabileyey. War annagu waxaanu gaadhsanahay heer Jibriil Abokor, heer Sacad Muuse. Waana laguu yeedhiyaa adiga madaxweyne, waa lagula goynayaa. Waxa kuu yeedhiya ninka Xirsi la yidhaaha ina Xaashi, inay kuu yeedhiyaan baanu ognahay. Aargoosashana aad arrintaasi ay iyagu kugula taliyaan, waxaannu ka aqbalaynana maaha la taliyayaashaada iyo adiga. Dalkana nagama xigtid iyo dowladda iyo xukuumadda, annagaana ku keennoo qayb ka mida Gabiley baa ku keentay. Xisbiyadana waa lagu kala jiray uun, ninba xisbi unbuu ku jiray. Intii xisbigaaga ku jirtee ku soo saartay maxaad u qabatay? Sacad Muuse oo dhan maxaad u qabatay? Hargeysa waa lagaaga riday, Sacad Muuse kaaga riday, Birbire waa lagaaga riday, Habar walbaa kaaga riday. Midna waxba maad maskaba u qabatay ma jiraan. Haddana shaqaale hoosaadkii ayaad maalinba mid ka tuuraysaa meesha, waanu ognahay. Waxaad ka aargoosanaysana ma garanayno. Madaxweynenimadaada waanu oggolahay, laakiin waxa lagugula talinaya anaan oggolayn. Gebileyna maskabiyaanu kaa doonaynaa, Gebiley kaa doonaysaa, Sacad Muuse kaa doonayaa, Habarawal kaa doonaysaa. Ma yeelayno, kumana qancayno intaa. Kolkaa waxa weeye annagu waxaad noo tirsadood nasisayba ma garanayno.
Soo horjeednaa arrimaha xukuumaddu ay ku tallaabsanayso ee ku wajahan shaqaale hoosaadka. Ka yeeli mayno xukuumadda haddii ay u soo dhigato shaqaale hoosaadka, ka aqbali mayna arrintaa. Laakiin waxaanu xukuumadda u sheegaynaa arrintaa inay xukuumaddu ka laabato oo weliba wixii aanu xaq ugu lahayn aanu ka helno xukuumadda ayaanu 100% ka rabnaa. Aqbalina mayno sheekada ay xukuumaddu waddo ee shaqaale hoosaadka ku wajahan.
In la ugaadhsado shaqaale hoosaadka, siiba shaqaale hoosaadka laga soo bilaabo Habar Awal ilaa laga soo gaadhsiiyo, annagoo ku hadlayna afka Habar Awal ilaa afka Jibriil Abukor, aqbali mayno arrimaha lagula talinayo xukuumad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, nimanka talada xune ay kula talinayaan ee aanu ognahay, siiba wasiirka madaxtooyada iyo rag kale oo la halmaalaa ay kula talinayaan. Arrimaha noocaasa aqbali mayno, yeelina mayno. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay isbeddelkii aad noo sheegaysay waxaanu aragnaa isbeddel annaga uu nagu wajahan oo Habar Awal ku wajahan inuu yahay ayaa noo muuqata. Taasina socon mayso. Shaqaalahana waxaanu eegaynay in wax la sii kordhiyo oo isbeddelku dadka saamayn ku yeesho oo wax la kordhiyo oo in dibadda taagnayd shaqo hesho oo shaqaabuur loo sameeyo ayaanu eegaynay. Maanaan eegeyn shakhsiyaadkii ku dul qombabay kolka horeba ee waxay ku hayeenba aanay jirin ee meelaha joogay iyo kuwa jawanka jaraya in la waadhsado, taa maanaan filayn. Waxaanu mudane madaxweyne kaa rajaynaynaa inaad shaqaalaha kordhiso ayaanu kaa rajaynaynaa, inaad xabad xabaddii meelahaa joogtay inaad ugaadhsato taa kaamaanaan filayn. Madaxweyne, ka noqo arrimahaa, saamayn bay kugu yeelanaysaa, xukuumaddaaday dhaleeca ku tahay, ka noqaanu ku leenahay mudane.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Horyaal TV, Gabiley.